Soomaaliyeed, ururka waxbarashada, qaybta dhallinyarada iyo dhammaan maamullada degmooyinka iyo agaasimayaasha gobolka Banaadir, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xamaasadda iyo xiyayna geliyeen dhallinyarada waxbarato ee ardada ah ee maanta u qof iyo cod ah, waxaan leeyahay guulaysta. Ma daashiin weligiin, ma daashiin, waa mahadsantihiin. Kulankaani maanta wuxuu daaran yahay sida uu sheegay shariifka nabadoonkayna qiimaha badan iyo intii iga horrayso hadashay, doorasha qof iyo cod ah inaan taageersannahay oo aan codkayna ku ciil baxnaan rabnaa sidii wiilkii dhallinyarada ah ee Hargeysa joogoo kale. Kuwa diidan waxaa cod laga rabo waa dhallinyarada. 75% dalkan waxa ugu badan waa dhallinyaro. Cidda ku diidda codkaaga diidda, adiguna diid. Cidda ku aqbashana aqbal. Waxaan rabaa inaan hortiinnu uga mahad celiyo xukuumadda dan qaran oo hogaamiya u yahay ra'iisul wasaaraha, golaha baarlamaan Madoobe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh inay dhammaystiraan dastuurkii. Waan uga mahad celinaynaa guddiga iyo siday u soo dhammaystireen. Leeyahay guulaysta. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee horumarka iyo dibudhiska dalka iyo dowladnimada dhiiggooda idinkaa hoggaan. Waxaan ku taageeraynaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaan ku dalbanaynaa Soomaali mid ah oo deego calanka shanta gees ah. Calankaynu waa buluug shanta gees.